Hantideeda la dhacay iyo dukaankeeda in la bilaqaystay, lacagtii akoonka ugu jirta in laga shubtay, arrimahaas maxaa ka ogta? Heesta maaragtay ay soo qaaday, heestaa wax badan baa ku duugan. Farxaddeeda in la jiro ma ahayn gabadhan, farxadda in laga jiro ma ahayn.
Hantidi gabadhana hantideedii waa lala wareegay, ma garatay? Warkaas hadda soo gaaraya.
Iyo akoonkeeda iyo lacagteeda.
Marka Su-aasha meesha taalla waxa weeye, qaab noocee ah ayaa gabadha hadda loo badbaadin karaa? Intaa keliya ka hadla, ina hebel bay tahay iyo annagaa xidhinay, waxaa meesha ma taallahay, waana ka baxa.
Muhiimadeenu ka hadlayna dowlad maahan. Gabadhaas walaasheena ay xabsiga ku dulman, ee hantideeda la dhacay, akoonkeeda la dhacay, ee dukaankeeda loogu tegay, ee laga afduubay baynu ka hadlaynaa. Dowlad kama hadlayna annaga. Dowladda baarlamaan baa ka hadlay. Ha sii daa.
Niyo horta waxa weeye walaal, dee arrinkaas iminka aad tidhi waxbaa maxay hanti baa la dhacay, dee ma caddo weli, maxkamad may caddayn. Meel maxay yidhi imika kiiska cid sheegtay maynu arag in weli hanti la dhacay iyo in maxay yidhi de gabadha ina xidhantay mooyaane weli kiiskii dee ma caddo, maxkamadi may xukumin. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa maxay yidhi gabadhaas ma dulmi may ku xidhan tahay mise kuma xidhna? Waxa weeye dee qof kastoo kolley xorriyaddiisa laga qaadaa dulmi buu ku xidhan yahay. Waxaanaynu ka hadli karnaa oo kiiskan dee waa caddaan karaa marka maxkamad ay maxay yahay tidhaaho mid kiiskaasaa lagu haystaa qofkan, ama hantidii baa lagala wareegay, ama maxay yahay dembigaasay gashay oo waxaa lagu xidhay markii ay tagtay iyo Garowe. Maxay yahay taa weli ma hayno. Laakiin wax baynu isku
Okay, inay dulmi ku xiran tahay baa Axmed oo noo sheegtay gabadhan aada weyn. Waa fikir wanaagsan oo saliim. Qofka fikirkiisa ha. Marka maxaa leedahay ugu baaqaysa dhammaan dadka wanaagga jecel oo samaha jecel oo macnaha dad u doodayo badan baa jira, dhalinyaro badan oo nadiifa oo maskaxdoodu nadiif tahay baa jira, dad deegaanka jooga oo waxgaradaa jira. Adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, maxaa ugu baaqi lahayd? Ama Hargeysa ha joogaan ama gobolada Somaliland meel kasta ha ka joogaane, sii daa.
Waxaan leeyahay niyahow, qof kasta oo dulmi ku xidhan oo Soomaaliyeed meel kastaba ha joogee, waa xaqdarro in maxay ahayday dulmi lagu xidho. Hadday Ugbaad tahay iyo hadday qof kale tahay, waxaan leeyahay war xaqdarradu ma fiicne, aynu xaqdarrada iska dayno haddaynu Soomaali nahay. Maxay ahayday xaqana aynu usoo noqono. Gabadhaana haddii ay xaqdarre lagu haysto, adeer xorriyaddeeda loo soo celiyo. Intaasun baan leeyahay.
Aada weyn, aada weyn.
Markaan arko wax xaqdarro ku socda waa inaan ka hadlaan jeclahay. Ilaahina wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Yacni hadduu qofku qaraabadaada kuugu dhow ha ahaaday, cadaalad inaad samayso. Anu hadda gabadha ma aqaano, waa kaar arkay meelaha iyo xiradeeda, laakiin qof dumara oo la yidhi ilmay korsanaysaa in la iska qaqabsado, horta xaqdarradu ma fiicna. Dowladna waxay dowlad ku tahay qofku markuu dhib weyn geysto ama dowladda ku xadgudbo in la xiro, laakiin qof baa heesay, qof baa halkan maray, in qof dumara lagu dhibaateeyo horta wax fiican ma aha. Xaqdarrada dadka sameeyana ha gaadha ha gaadha, Ilaahay marka dambe qabkooda waa jabiyaa. Marka waxaa fiican dadku inay Ilaahay ka cabsadaan oo dadka masaakiinta ay u turaan oo hadba qof miskiina in layska xirxiro. Kolley anigu qofkii qabiil ugu doodana, dee anu hadda gabadha ku qabiil miyo, gabar Soomaaliyeed baan ahay, laakiin waxaan dadka ku waanin lahaa usoo istaagaya inay qabiil difaacaan oo dhahaan anagaa xiranay, anagaa saa sameynay. Ha ka matalaan gabar walaashooda, gabadhoodii oo xiran, laakiin inay qabiil iyagoo dhinaca saaraya ku difaacaan kolley xaq ma aha. Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay ma aha. Ilaahayse waxaa uga baryaan inuu gabadha soo daayo wixii lagu qabsadayba, laakiin ma fiican hadda kolley waxaa ka socda dadki qofkii hadlaba in maaragta la iska qaqabsado wax fiican ma. Ama Soomaaliya ha joogo ama Somaliland ha joogo, dadku waa Soomaali, dadku waa Muslim. Ilaahay ha laga boqo. Intaasaan kolley dhihi lahaa. Ilaahayna waa uga soo baryana inuu kasoo furfuro.
Aada weyn, si wanaagsan baa u hadashay. Qof muwaadin ah muwaadin kale inuu dulmiyo, warqad waarana uusan u geyn, dalkan waa la badbaadinaya. Madaxweynaha hadduu xilkiisii macnaha dhammaaday xataa waa macnaha qolkan ayaa dowladoo dhan imaanaysaa. Waan u talinaynaa, dalkan waa badbaadinaynaa, dalkan waa badbaadinaynaa. Badbaadi u baahan yahay, ma ahan in gabadhan lagu dulmo meesha. Dalkan waa badbaadinaynaa sida caadiga. Wallaahi madaxweynaha imaan doona, hadduu Ciro noqdo iyo hadduu nin kale noqdo, waanu la shaqayn doonaa. Mas-uuliyadda deegaanka ma qaadi karaa madaxweynahan gabar yar ah oo fanaanada in la dulmiyo, deegaanka oo hantideeda la dhaco oo dukaankeeda laga soo afduubto? Dalkan badbaadi u baahan yahay. Annagaa badbaadinayna, qolkaanaan ka badbaadin doonaa insha Allah. Dalkan qolkaanaan ka badbaadin doonaa. Qof kastoo dulmi wada qolkaan ayaanu kaga hor imaan doonaa. Ha aada weyn.
Siyaasiyiin aanu keeni doonaa baarlamaanka Somaliland laftigooda soo qabsan doona qolkaaga. Aada weyn tagnimada. Dalkan waa badbaadinaynaa, dalkan waa badbaadinaynaa. Dalka Somaliland inay nabad ku noolaadaan baan rabnaa, inay dadka ixtiraamaan baan rabnaa, inay muwaadiniinta ixtiraamaan baa la rabaa, in dadka wax laba taabtaanka dadka laba taabtaanka inaan la taaban baanu rabnaa. Hooyadeedaa nala joogta, waalidkeed baanu ka warhaynaa, ehelkeedaanu ka warhaynaa. Hantideedii baa la dhacay, deegaankii ku dhalataa lagu dulmayaa. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Bishaaraa la dulmay, gabar kalaa la dulmay, kuwo badan baa jira, kuwa airportka lagu xiray.
Bishaaro anaa
Marka Waxaasoo dhan waanu ka hadlaynaa, waxaasoo dhan waynu ka hadlaynaa.
xidha.
Surweel bay xiratay iyo timay qaawisay iyo arrintu ma ahan. Gabadhan gabar caana wey, gabar waxa wey karti badan wey, gabar oo horumar isgaarsiisay wey.
Waayo tii ceelka lagu riday ka hadlo walaal waxay.
Maxaa ciraanu halkaan keeni doonaa, ciraa halkaan nagula hadli doona, dhammaan shacabkiisa u khudbadayn doona, fanaaniin baa imaan doona, aada weyn.
Gabadhaas fanaanada oo xiran waxaanu dareemaynaa inay madaxayaga u xiranto. Horta waa marka koowaad. Dhalinyaradii Garowe haddaan nahay, hadda annagu waxaan ku howlannahay inaanu is abaabulno oo aanu gabadha qareen u qabanno oo maxay ahayde lacagtaas la dhacay, dee waaba la dhacay oo ma xuma, laakiin tii tu ka badan inaanu dul dhigno madaxeeda. Gurigii ay kusoo noqon lahaydna waaba jaawaa diyaarina. Marka waxa weeyaan Ugbaad Aragsan lambarka koowaad dhalinyarada iyo shacabka u kacaya waa dhalinyarada Garowe. Marka waxa weeyaan annagu hawl weyn baa noo taala oo aanu gabadhaas madaxeedii kusoo furi lahayn, waa marka koowaad. Marka labaadna aad baan uga xumahay oo gabadhaasi gabar waxay ahayd Soomaaliyeed. Fanaanna sidiisa ma lahanba qabiil iyo xuduud midna ma laha, oo meeshuu rabuu tegayaa, kasoo heesayaa, maxay dee laga soo sooriyeynayaa, laga soo hadiyadeyn karaa meel alla meeshuu rabo, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, meel kasta. Marka waxa weeyaan annagu kolley hadda waxa weeyaan sidii aanu Ugbaad Aragsan kusoo dhaweyn lahayn, si kasta oo gobonimo ku jirto ayaanu ku howlanahay haddaanu nahay dhalinyarada Garowe.
Aada weyn. Gabadha macnaha guri waa loo dhisayaa, shan fiila, shan qol oo ay ka kooban guri fiilaha baa la siin doonaa. Kuma jiri doonto.
Waaba loo diyaariyey, waa loo diyaariyey. Fanaaniinta badanaa waxa fiican inay meelo buuraayo ay ka nacawsan karaan la dejiyo. Jawaab u
Afduub dambe kuma jirayso, hantideeda ma la dhici doono gabadha, maadaama Puntland way ka hadlaysaa madaxdii iyo dowladdii iyo madaxweyne 5 sano xilkiisa hadda haynaya ay maadaama u tagtay cumaamadiisii, caleemasaarkiisii ay u tagtay. Madaxweyne xilka ka dhammaaday ma qaadi karo gabadha mas-uuliyaddeeda, maba qaadi karaba. Absolutely ma qaadi karo. Marka mas-uuliyaddu waxa weeye gabadhan waanu ka shaqaynaynaa, arrimahan waan ka shaqaynaynaa. Anaga macnaha dowlad ataagi mayno. Dad badan oo baarlamaana ka hadlay, baarlamaanka waa soo dhaweynaynaa hadalkooda. Gabadhan 24 saac ilaa hadda wax la sii daayo ma aragno. Boqortooyo weeyaan, gabar codkeeda ku joogta weeye, gabar taalentigeeda ku joogta weeye, gabar in la niyadda laga jebiyo waree sheergareeya dee, gabar in la niyad jebiyo Ugbaad uma qalanto.
Weliba Fanaanad uu gabadha
Ay saaxiib, adigu qolkaad leedahay afarteeda ere ma yidhaahdaa?
Oo weliba fanaanada oo dee in la niyo jabiyo maanta farxaddii laga jiro. Heesta maaragtay ay soo qaaday, heestaa wax badan baa ku duugan. Farxaddeeda in la jiro ma ahayn gabadhan, farxadda in laga jiro ma ahayn.
Heeday sidaad xaqa uga hadlayso, fanaanadana cidi kaama xigto oo dad intay soo koraan meesha ha iyagoo oo qabiilo aanay ahayn intay iska soo qaataan ay yidhaahaan waxaan nahay Garxajis. Maxay hayday horta qabiil waxba tare. Gabadhan waa fanaanad Soomaaliyeed. Hadday inan yaroo quratay deexo may ahaateen, waaba lagugu qabsan lahaa, laakiin waa fanaanad. Maxay hayday xaqdarrada la iska daayo. Haddii maxay hayday hadda Yuhuudda waata xaqdarrada Falastiin ku hayse la gooday. Maxay hayday bacbacdan ha la iska daayo. Soomaaliyay, xaqdarrada iska daaya, dadka dulmiyaysan iska daaya, dadka dhalinyarada xidhaysaan iska daaya, ee wadanka maxay hayday wax fiican usoo kordhinaya waan anigu leeyahay.
Waxaa noo sheegtay hantideedii iyo akoonkeeda maxaa la dhacay? Ma la dhacay horta gabadha? Ma la dhacay hantideedii iyo akoonkeedii iyo waxeedii iyo ganac? Haye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
May, anu mid baan ii sheegaya, waxaan rabaa inaan dadka u sheeg sheego. Maxay ahayday, Muuse TikTok buu leeyahay. Maxay ahayday, waxaan rabaa inaa follow siisaan. Marka inanta yar wuu ka hinaasay markuu arkay inay views badan haysato buu ka hinaasay. Kure yarar buu usoo diray.
Marka maxay ahayd sheegaan TikTokeedi iyo wixii baa wareegay. Odayga falow siiya, Faaduma Dheer baa magaciisuna weeyaan.
Ha soo share garee, soo share.
Waa inan Soomaaliyada, waa fanaanad qaran, waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin inaad Muuse Biixi bahdishaan iyo Somaliland wax qalada weeyaan.
Waayo,
Aga anaga halkaa naga soo gelina, laakiin gabadhan waa fanaanad Soomaaliyeed, soo maaha? Fanaanad Soomaaliyeed weeyaan. Aga waad qaldan tihiin, gabadhaas aad bay u qaldan tahay, waa la dhacay adeer. Anagu dee dhac uma badheerno. Muuse Biixi akoon yar lacag yaroo ugu jirto marnaba ma hungureyno inay intuu haystaa ka badane. Waad qaldan tahay, naayaa Soomaaliga hagaajiso.
Adiga ayaa
Adiga oo naag Isaaqa oo Garxajisa ayaa kula hadlaya oo la dhashay weliba Ugbaad Aragsan.
Adeerkeed baa kula
Naaya, anigoo Ugbaad Aragsan la dhashay ayaa kula hadlaya oo Muuse Biixi u doodayo. Yaa tahay adigu? Who are you, naaya?
Orada qabiilkaaga fuul, Garxajis lahaana. Naagta kula hadlaysa waa naag Garxajisiya. Orada qabiilkaaga fuul. Maxay heegoy qabiiladana soo sheega. Hadda waxaan arkayay war heega sheekan haye.
Meelay ku xiran tahay inaan la aqoon haddeer.
Hantideeda la dhacay iyo dukaankeeda in la bilaqaystay, lacagtii akoonka ugu jirta in laga shubtay, arrimahaas maxaa ka ogta?
Wixii oo dhan wiilka gacanta ku haya oo maamulanaya ilaa haddeerna meelay joogto lama sheegin.
Gabdho, gabdha weligan dulmiga ka dheeraada. Gabdhaha Soomaali meel kasta ha joogaan.
Adeerkeeda ma hadli karaa?
Gabdhaha Soomaali may waa ku siinaya. Gabdhaha Soomaaliya dulmiga ka dheeraada.
Gabadhaan
Gabar walaashiina oo ganacsato ah oo fanaanad ah oo Soomaaliyeed ayaa maanta arrintaas ku dhacaysa. Ma ahan inaad qabiil fiirisiid, ma ahan inaad reer hebel reer hebel siifid. Aniga reer hebel reer hebel ma aqaan. Gabadhan wiilka dowladda shaatigeeda u xiranaya ee ku dhibaataynaya ee intay Garawa tagtay loo hanjabayay 24 saacadood, ugu dambayna arrinta ogtii ku dhacday.
Walaashiidaanu ma hadli karaa?
Haye, siida.
Waryaa walaal, dadku ha hadlaan, waxaanad warka haynin.
Idagayso.
Ha, siida, siida. Annaga madaxweyne kama hadlayno, gabadhaan ka hadla, madaxweynaha ka hadlinina, gabadhaan ka hadla.
Mareer kama hadlaayo.
Haye, siida.
Horta Casaawo isu kay sheeg, mareer Hargeysaa tahay mise reeraha kalaan ishaynaa tahay adigu?
Waa nin Soomaaliyeed, ku soco.
Maya, qabiil bay raadinaya, ka war.
Galay ma laha ninka hadlayaa mareer Hargeysa weeyaana, waa nin
Haye.
Lama rabe, waxaa la rabaa qof kasta inuu sidiisa u hadlo, iscadeeyo dee. Maxay tahay Soomaali?
Ninka waxaan u baahanaya Casaawo la leeyahay iyo wiilka halka.
Maxaa? Maya, annaga qabiil kamaynu hadlayno. War gabadhaan horta.
Sheegayo walaa anigaa walaasheeda, waxaad ii sheegtaan wiilkan Casaawo la leeyahay mareer Hargeysa mise maaha?
Boorame ahay, Boorame.
Waa nin reer Somaliland ma ka xigtaa marka maanta? Haye, siida Cadaawo.
Wixii reer Somaliland kama xigo.
War qofkii reer Somaliland
Laakiin annagu mid baanan aqoonin meesha
gabadha qancisi caadi gabadha u qanci.
Seebaan see so gabadhaan ma Somaliland bes bay u heesi jirtay mase Soomaali weyn bay u heesi jirtay? Bal caqligiina.
Wareedhe taliyaha oode, taliyaha official.
Jawaabo walaa.
Inaan dumarkan emotionalka ah.
Gabdhaha dhulka ma dhigaan, gabdhaha dhulka ma dhigaan.
May may hadhigin.
Aniga hay tuuri walaa, si fiican anu hadlaan rabaa.
War anagu siyaasad kama hadlayno, war gabar baynu ka hadlaynaa, war gabar walaashiina dulman baynu ka hadlaynaa. War anagu siyaasad kama hadlayno. War madaxweyne dowlad inay maamul dowladda Somaliland baarlamaankeedu inay hadleen waanu ognahay, waxaasoo dhan waanu ognahay, inay dowlad ka jirto waanu ognahay. Annaga kama hadlayno gabadhan. Fanaanadan Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa, fanaanadan Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa.
Adigu waxa kale adu ololeynaysaa, waan idin fahmaya anigu de inaan anagu islayno aan anagu
Don't care inaad fahanto issuega ka hadlo.
Somaliland islaymayso hataan ku dhahaynaa madaxweyne oo xaqa Madaxweyne oo shacabku doortaan baa imaanaya.
Annagaa inanteeda xidhanay.
Somaliland nabad bay joogaysaa.
Anigaa ina adeerkeeda anaa.
Haye, maxaa kaloo noo sheegay?
Habar Yoonisa ah ma baan.
Sax.
Waa heegamiya gabadhu. Gabadhu heegamiya.
Habar Yoonis yaad ka tahay?
Anaa Ismaaciil Carraa baan hay, laandheeraha Habar Yoonis baan haysaa.
Yaad Ismaaciil Carra ka tiisa?
Bas haddaba.
Yaad Ismaaciil Carra ka tahay?
Idinka waxaan idinku fahansannahay waxaad wadaan inaan annagu isdilno, isdili mayna annagu.
Oo deji, deji.
Adiga ayaa Adiga ayaa
Deji, deji.
Waxaan samaynaynaa.
Bal fiiri, bal fiiri meesha nalaad.
Adiga ayaa.
War anaga Somaliland inay isdisho ma rabno. War Somaliland ku noolaataa rabno.
Waa heega
Statement baan bixinayaa.
War madaxweyne dimuqraadiya imaanaya.
War
Madaxweyne dimuqraadiya imaanaya. Madaxweyne dimuqraadiya imaanaya.
Dadka u xiran tahay.
Madaxweyne dimuqraadiya imaanaya oo shacabka Ah.
Taliyo, maqlaysaa? Maqlaysaa?
Aada weyn ku soco libax.
Gabadhan arrinkeedan waxay ka odhanayaa raalli.
Haya, ku soco Libax, ku soco Libax.
Anagu siyaasad iyo political kale kama hadlayo.
Madaxweyne yimaado waa la shaqaynaynaa. Madaxweynaha dimuqraadiga ee Somaliland shacabka u turaya waanu la shaqaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Ha.
Marka ugu horeysa gabadhii halkan ka hadlisay lahayd Muuse Bixi wuu soo galaa meesha. Horta magaciisa follow buuna raadinayaa. Horta magacaa noo soo sheegtay, magac dumar buu kusoo galaa mise magac nin? Waa ka rabnaa follow.
Waa kow.
Qodobka labaad, gabadhani waa dulmane, waa gabadh la dulmiyey. Waxaa igu maqaala ah inay $200,000 Garowe kala soo noqotay. Lacagteedii iyo maalkeedii lagu hungureeyey iyo waxaanay bob yani caan bay noqotay, Hargeysa caan ka noqotay iyo geyiga Soomaaliyeed iyo qurbahaba. Marka masayr baa maaragtay arrintu ay ka timid.
Kartideeda iyo dadaalkeeda, kartiday leedahay.
Gabadhana hantideedii waa lala wareegay, ma garatay? Warkaas hadda soo gaaraya.
Iyo akoonkeeda iyo lacagteeda.
Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, qaab noocee ah ayaa gabadha hadda loo badbaadin karaa? Intaa keliya ka hadla, ina hebel bay tahay iyo annagaa xidhinna iyo waxaa meesha ma taallahay, waana ka baxa.